Kulanti haboon daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Runta Wararka. Fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto channelka si ay kugu soo dhacaan muuqaalada ugu horeeyaan bartan soo gelino. Like-na saarto, like tagtaada bilaash oo kaliya, anigana farxada dhiirigelin aad weyn ay noo tahay. Fadlan like garee muuqaalka. Kooxda Waayaha Cusub ayaa soo saartay heestoodii labaad oo lagu magacaabo Nabar Naxdin, isla markaasna ku socota Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heestii hore ay soo saareen kooxda Nabar Naxdin ayaa waxa ay noqotay hees baraha bulshada Soomaaliya si weyn u haysatay, waxaana heestaasi Nabar Naxdin lagu xasuustay dislike-gii aadka u fara badnaa. Hase ahaatee heestan cusub ee Dhoohane ayadana dislike-geed aad ay u farabatay, waxayna haatan maraysaa 40,000 oo dislike, taas oo aad uga yar heestii hore ee Nabari Naxdin mar saacadii ugu horeysay baraha bulshada haysatay. Heestan Dhoohane ayaa waxaa sameeyey kooxda Waayaha Cusub, waxaana heestaasi gacantiisa ku qoray Shiine Khiyaar oo ah ninka qaba fanaanada Falis Cabdi. Falis ayaa ah gabar uur ah, islamarkaasna waxay ku dhiiranaysaa in ay soo celiso madaxda qaranka, islamarkaasna ay dowladda aflagaadeyso, ayadoo u aflagaadeynayso shilimaad yar oo la siiyey darteed. Falis Cabdi ayaa kooxdan Waayaha Cusub ka mid ahayd tan iyo 2009-kii, waxaana lagu xasuustaa bandhig faneedyadii waaweynaa ay kooxdan ku qabteen magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub, sida wadanka Finland, Sweden, Jarmalka, Netherland, Finland iyo sidoo kale wadanka Holland ay bandhig faneedyo aad u waaweyn ku qabteen sanadii 2015-kii. Waxaana tan iyo xilligaasi ay degnaayeen wadanka Holland kooxdan badankooda uu ka mid yahay Shiine Khiyaar, Falis iyo dad kaloo aad u fara badan. Waxaana kooxdan heesta Nabari Naxdin intaysan baraha bulshada soo gelin ka hor sii naadinayay shakhsiyaadka taageersan mucaaradka Soomaaliya, isla markaasna kasoo horjeeda xukuumadda haatan ka talisa. Waxaana la filayaa in heestan jawaab cusub ay yeelan doonto, waxaana la filayaa fanaaniin aad u fara badan oo kamid yahay fanaanka Qadarkeeyo inay usoo jawaabi doonaan kooxdan. Wixii kasoo kordhaan muuqaaladeena dambe aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar si ay kugu soo dhacaan muuqaalada ugu horeeyaan soo gelina bartan.